Silinyara halista caafimaad daro markaasi sheeno kor xoolo xanuunsan oo markaasi lagu goray kuwan weynaha Buurhakaba yaa maamulka degmada Buurhakaba taasi ku duulow yalba markaasi oo digniin ka saareen xoolo xanuunsan oo markaasi lagu goray kuwan weynaha iyadana warteelo la doobi gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba Ibraahim Maxamed Lisaamo oo ku hadalay xoolo xanuunsan oo markaasi la geliyo magaalada, isna markaasi farin adag dari dadka markaasi gooreen xoolo inuu markaasi hawargeliyaan dowladda hoose ee degmada si loo hubi caafimaadka xoolayo gooryaan, iyo sidoo kale in markaasi injar korna xoolo xanuunsan in markaasi gooraan, sidoo kale dadkii ku gadan. Hel warta la doobay gudoomiyaha hadalis walba dhagnaan sidatan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kanwaaleyda degmada Buurhakaba may baan sheegane, gaal ma sheegna oo la gooryaw ma sheegna, may sheentana udura sheenten degmadan dad ehelkiin ee degan, dad qaraabadiin ee degan, kulli i dhegahan qalqalayda dhon inta roogda neef no ogun iska dhaaf, neef oo shaabe caafimaadsha taaman hayna kowaankan sa'adunka bilaawta may ku goori kor. Dadka may larhaayso dad badan hadda shubunka dhii oo sida amal walan goordeen dubdamba may siin kuweelaw dawladda hoose neef isin hangmarsiina nanki miisya laka araga usi walaay ka dhii usi isweelay suma shacabka ma siyaasan dad may degmada degmo oo lan lahayna meel kasta lahaska galaa nagati wala udur walaay udur qaba yalla goorya 24 saa neef oo sakaraad ee faa'iidi ka halaan raadiyaasan hoob isin faa'iidin ka halaan neefka oo caafimaadka qaba walba un goordeena iska dhaafa. Neef oo lan aragna kowaan miisi saaran hooba la arag yaa weylag walaay ka dhinankaas usiis weelay Michael siin sheegay kowaankaas oo teesika maraw mas inshaada ma arago kuro kowaanka nadiifa la kafade hal kowaan alilay kowaankaas dhiga isaga ka shaqaysada haytan neef kal meel kal laka gado kur male kowaanka laka gade meele kowaanka lisheena kowaan oo wasagaysan ama inshagada xaaladii sunta ma arago kurin kowaan nadiif asin ka fadaan dheegahayta isan dhan dhegaagin furo dubdamba kowaan oo miis wasagle, kowaan wasagle, hal sakaraade, neef sakaraade, neef laha hadi haddii ku goordaan eringa maalin kasta duurka laha ku gooryahay maqrabki may lisheenahay miisidite wada jiraa lisheenahay masiinku ogolaadan taas neef sida mas-uuliyadda Ilaahay unina saari degmadan mas-uuliyaddeena saaranta neef sida idajaysa ida ku gooriso is adoo lakiin argaan dubdamba neef oo sida e may arago kor hadda ka ba'ada maninsheegn isadahayti mansku kooyi doonna neefkan amale gooryaan mansku kooyi doon ama kowaan wasagle mansku kooyi doon dheegahaytan wabilaahi tawfiiq.
Walibana sidoo kale wartalada doobay xogayaha dowladda hoose ee degmada soona markaasi ku hadalay xoolo xanuunsan markaasi goor kuwaanka usana markaasi digniino dari dadka markaasi iyo magaalada hagile xoolo xanuun.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Way argaytana hal oo no ogaylata isin aragaytan kuwankan oo degmadan eeda dhiblanka qaba mayla raisu magaaladan kuwa hal kuwaan leylata kuwankana eeda dhiblanka qaba kuwaan leytana iyo dhan i dheegahayan way ka amaresa adduun laka bilaaw hal oo dawladda hoos un ogayn intii oo kuwaankaas lanka goori kor neef goorisan banaanka laka qaadi intii degmadii lahangeliyi kor wali laka bilaaw sa adduun neef oo no ogun e lan ala lankisheena wali iqaabtis ee waajibaadtii ee maradoon oo bilaahi insha Allah.
Awaamirtan iyo xasaaran maamulka degmada Buurhakaba iyo walba markaasi ayaa ku eedeysay xilli maalmihin ku dambeeyay xoolo xanuunsan la hagilaya magaalada, sidoo kalena goraa kuwaan weynaha Buurhakaba iyadoona markaasi bulshada saameyd xanuuna. Liibaan Axmed Diite, warteel Karlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.